Maamulkaas awalba dantii laga lahaa waxay ahayd laba maamul goboleed in lagu burburiyo, waa Puntland iyo Somaliland.
Maamulkaasna marka hore maamul wuxuu ahay gacan ku rimis ah ee dowladda u dhistay Puntland in lagu dumiyo.
Somaliland tegisteedana waa laba midun: dhaawac siyaasadeed ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre dul hooganaya iyo qaran Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed oo wax weeyaan dhib gashay.
La xariiftanta Somaliland fiimey mahada hanoo soo dhaafinaa tuley haddaa wartey maqaso mahada naytood.
Haddii kale lacagtii Israa'iil laga soo qaadaa la yidhi qayb baa lagu siinaya, kaale imaw. Naag in la jahwareershaa waa iska sahlan tahay.
Wallaahi Fahiimo Quuje wax kale ma u bixin, waxay u baxday waxaa waaye maamulkii ee ka tirsaneed, maamul qadeeye ee umaleynaysay in qadeynaya umaleynaysay, meeshan qadaa laga waayey. Ma fahmino? Qof kastana haddii meesha oo joogo dee ina kulu go'o waa laga fiican yahay. Maamulkaasna marka hore maamul wuxuu ahay gacan ku rimis ah ee dowladda u dhistay Puntland in lagu dumiyo iyo Somaliland in lagu dumiyo, in qalqal la geliyo amniga deegaanadaasi buu ahay maamulkaas. Maamul sax ah oo Somaliland ee lagu burburinayo ayuu ahaa. Maamul saxna ma ahayn, maamul khaldan buu ahay. Qaabka loo dhisay iyo waddada loo maray ayaaba khalad ahaydbo. Dadkaasna waxay ahayn dad Somalilanders bay ahaayeen. Waxaa la dhahay kulli shayin irjicu ilaa aslihi baa leh, shay kastaba waxa uu noqonayaa asligiisa. Ma fahmino? Berina madaxweynaha is soo dhiibaayo iyo madaxda kale oo meeshaas joogto. Dadka hore Khaatumane waxay taageersan yihiin Somaliland ay taageersan yihiin, laakiin madaxa laga haystaa waan la caburinayaa. Saas baa leeyahay Soomaali weyn. Qofka waxaa la rabaa inuu asiga ka go'do, qasab ma ahan. Soomaalida waxay tiri, Soomaalida waxay ku maamaaday mukulaal qorqabii kuma cabto. Ma fahmino? Dadka Khaatumo waxay taageersan yihiin Soomaali weyn, laakiin waa lagu caburinayaa, waa lagu qasbayaa. Taasaana keentay in Fahiimo Quuje ee dib oo u laabato. Shalay inta dhimato Allah u naxariisto ayaan leeyahay, inta noolna Ilaahay wax bedel khayr qaba ha siiyo. Maamulkaasna waa fashilmay, gebigiisa waa fashilmay, waa isdhex yaacay, wax yaalana ma lahan. Dadka kale ee harane waxaa uu baaqaa inay ayakane isa soo dhiibaan ee Somaliland mala kala lahane, waa lasoo kala horeeye leh ee hasoo galaan leenahay.
Waa baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay Fahiimo Quuje inay tallaabo sharci ku qaadan doonaan, horena ay shaqooyin oo ku baxsan dastuurka oo SSC Khaatumo mise maamulka Waqooyi Bari ay ku shaqeyn jirtay. Xildhibaanadana waa isdhiibtay, way baxday. Inay hadda qof baxay ay dhahaan tallaabo sharci aan ku qaadayna, maxay ku qaadan karayaan kurta adiga aragtada?
Baarlamaanka asaaba dhacaybo, baarlamaan dhacay waaye oo waqtigiisa dhammaaday. Ma fahmino? Baarlamaan Kan Waqooyi Bari Soomaan, kan Waqooyi Bari waxba kama qaadi karo.
Midka Waqooyi Bari waay.
Ee ayaga dhowyaan waddanoo sii fur waa soo soconaa waaye, baaqay dirooyaan baaqoodane. Fahiim Quuje waxaan leeyahay baaqa ha aqbashaan leeyahay, ha soo dhaweysaan leeyahay, dadka walaalaheedane oo dhibaataysanne waxaa siisaan leeyahay.
Saaxiib, haddaan ka hadlo barnaamijka ah Fahiimo Quuje iyo xildhibaano ka mida ayaa Somaliland dib ugu noqday. Soomaalidu waxay ku maamaadaa "Easy come, easy go." Wixii si fudud kugu soo gala si fudud bay kugu dhaafaan. Maamulkaas awalba dantii laga lahaa waxay ahayd laba maamul goboleed in lagu burburiyo, waa Puntland iyo Somaliland. Inay taa tahayna waxaa kuu caddaynaya leadershipka loo doortay oo hogaamiyaha looga dhigay Waqooyi Bari ma istaahilin in Waqooyi Bari loo dhiibo, mana ahay nin u qalma. Rag ka activitisan, ka aqoon badan, ka diblomaasiyadaysan bay Waqooyi Bari loo diiday. Midda kale waxaan leeyahay Xamse Cabdi Barre leadershipkii ku hogaaminayay waxaa ka mid ahaa Senator Tima Cadde, waxaa ka mid ahaa Senator Tima Cadde, waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Bidhaan oo wasiira. Raggii Firdhiye labada garab mataqaanaa saa ugu hayay. Waqooyi Bari inay burburto raalli kama ihi, laakiin maanta waxaan ku talinayaa caanadaa toddobadoodaa la qabtaaye in Waqooyi Bari Firdhiye laga gaaro. Haddaan laga gaarin waxaa dhacaysa ayaga dhexdoodu inay dagaalamaan. Hadda ka hor bay ka dhacday Cari Caddeeya, waxay ka dhacay jalasayd baa ka dhacay in maate lagu laayey, lagu xasuuqay. Haddaan maanta Waqooyi Bari Firdhiye laga gaarin, waxaad arki doontaan Waqooyi Bari oo ayaga dhexdoodu ay jalasayd ka dhacdo. Yaa Fahiimo Quuje iyo waxa ay wadatayna markii horena Somaliland bay ka timid, haddana Somaliland, waana guul u soo hoyatay Somaliland iyo guul u soo hoyatay Puntland. Labadaa maamulba waxay leeyihiin resistance, adkaysi ay isaga difaacaan biyaha mataqaanaa qulqulaayay, sababtoo waa maamullo qadiim ah, dowladda federaalka ka horreeyey.
Wallaahi walaal, arrintaa aad iyo aad baanu uga xunnahay.
Dadka Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed iyo xukuumadda Dan Qaranna runtii dhaawac aad iyo aad u weyn baa soo gaadhay. Waxaa xalay mucaaradka iyo nimanka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay aad iyo aad dhaliishaa dusha uga saareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Weliba ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ayaa dusha laga saaray iyo Aadan Madoobe, labadaa qofaa dusha laga saaray. Waayo Fahimo Quujo raggii keenay baan ka mid ahaa, raggii SSC Khaatumo qacantooda ku keenay baan ka mid ahaa aniga Fahimo Quujo. Halgankiina waxaanu ku suntunayn qayb libaaxle baanu ka qaadanay markii aanu keenay dowlad dhiska Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed, dowlad loo wada dhan yahay, Khaatumo isbitaallo, laamiyo, waxbarasho, caafimaad, eraboodo, intaasay rabtay. Intiina xukuumadda Xamse Cabdi Barre waa ka gaabisay. Raggii keeni lahayeen anigu ka mid ahaana waxa weeye xukuumadda Dan Qaran waa ka waxa weeye way dib bay uga istaagtay. Arrintaas ayaa ku keentay inay Fahimo Quuje Somaliland ku noqoto. Qodobka labaad ee ku keenay waxa weeye Firdhiye iyo iyadaa isku dhacay, xildhibaanada baarlamaanka iyo shacbigii magaalada Laascanood. Arrintaas waxa weeyaan keentay. Marka Fahimo Quujo arrimahaasay Somaliland u aaday. Somaliland tegisteedana waa laba midun: dhaawac siyaasadood ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre dul hooganaya iyo qaran Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed oo wax weeyaan dhib gashay. Shariifka Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga siyaasiyiinta iyo madaxweynayaasha hore iyo ra'iisul wasaarayaasha hore arrintaa waxay dusha uga saareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Firdhiyana berri waa tegayaa, baarlamaanka waa la kala dirayaa, Somaliland bay aadayaan, ciidamaduna Somaliland baa la qaramaynayaa. Intayna taasi dhicin, maanta xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaan ka codsanayaa, anigoo muwaadin Soomaaliyeed ah, weliba raggii Soomaaliya dhidibada u taagaya, walaal, waxaa idinka codsanayaa xukuumaddan aad maanta hogaamiyaha ka tahay reshuffling, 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 reshuffling ka samee qaran Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed. Khaatumo oo dhan iyayna Somaliland maanta waxaa tagtay gabadh ayaa tagtay, iyayna Khaatumo oo dhan aadine. Maanta xukuumadda waxa weeyaan hagaaji. Shacbiga Soomaaliyeed ee saxaafaddu hogaamiyaha u tahayna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhexdu noqda, dadka Soomaaliyeed daacad u noqda, si qofkii khaldanna aynu u aragno, kii saxanna aynu taageerno, qarannimada Soomaaliyeedna guud ahaan guri walba iyo geed walba iyo goob walbana aynu wada ilaashanaa leeyahay.
Aragtiyaantayda waxaan u arkaa ebedba naag xididadeed ma dheero, oo waxa tegey waa naag maahana, ma aha Firdhiye, ma aha ninkay maantay dhahay. Qofka maantay dhahayo gadaalaan ula midoobaya waa naag. Haddii la rabo ilmihii xagga u dhashay ilmiyaa soo wacaya. Marka Fahiimo Qoojo wax weyn anugu ma arko. Haddii kale lacagtii Israa'iil laga soo qaadaa la yidhi qayb baa lagu siinaya, kaale imaw. Naag in la jahwareershaa waa iska sahlan tahay arrintaas. Macnaha wax weyn oo saamayna ma yeelanayso anika fikir ahaantayda, sababtoo ah naag kadaloob rag muggeys waanaa la yidhi, sheekadeedu waaba iska gaabantaaba, hal maraa xididada loo siibaya. Marka Ilaahayga waddanka madaxweyne aan uga dhigin ama haddaa iskale marka.
Waxaa la dhahay maamulka SSC Khaatumo ilaa hadda dowladda budget xitaa ma siinin, culaysyo badanana jiray, waa wasiirada xitaa ilaa hadda mushaar ma qaataan. Culaysyadaas jira awgeed ayayna Fahima isu casishay, ayna dooratay inay Somaliland u aado. Adiga aragtaas u aragtaa?
Wallaahi niyow, dowladda Soomaaliya dadka maanta joogo labara fara ka cabanaya ee dad safar dheer u sii gelayo, taas waaba geeda dheerdheer moogtahay. Ma qabiil maanta cabanayne Soomaaliya maba joogaba. Shabeellada dhexe, Shabeellada hoose oo wax aragta qare yaaliin oo wax aragta khayraad yaaliin aa gebigood laga cabanaa, ma garad? Marka SSC Khaatumana Soomaalinimo inay u samirtay markii hore, haddana Soomaalinimo wax yaraa ka dhiman oo shidaalkaa la soo saare, ha iska samraanaa dhihi lahaa intaas. Fahiimana waxaa dhihi lahaa ilmaha goorba xagga u dhashaa ku soo wacee, lacag dhaqaale ka soo qaada Ciro iyo Imaaraad wuxuu ka soo qaaday Soomaaliya inuu ku dumiyuu rabaa. Shabeelladan dhexuu ka bilaabay, Shabeellada hoosuu ka bilaabay. Marka Xasan Sheekh waxaan leeyahay indha dheer yeelo, ciidan tababaro, haddii kale dalka isaga tagaan leeyahay Xasan Sheekh laftigiisa.
Dowladda ma la dhihi karaa iidaa ku gaabisay inay Fahimo Qoojo is casisho? Adiga aragtaa?
Wallaahi quraac ninkii waaye, ninkii quraac waaye qada meeshuu ka heli lahaa waadaa. Marka anugu waxaan is dhahayaa ne quraacdaa u gibida gabardaas qadadii in ay doonataa is leeyahay.
Ugu dambeyn dowladda maxaa ugu baaqay?
Dowladdu waxaan ugu baaqaa dalkii dadka inay mas'uul ka noqoto, haddii kale tahriibka lagu dhammaana.
Sida Fahimo Qoojo.
Sida Fahiimo Qoojo kale, wallahi waa la wada tahriiba.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya Ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.